Waxaa lagu leeyahay wejigayga soo fiiri. Hadda aniga may arkaysaa? 15 sano waxba maad arkayn baa lagu, indhahaagu fish bay ahayn. Macnaha indhahaas, inaa lila, waa moral damage wallahi. Waa niyo ninku khatarsanaa.
Geysanayso laguu geysto lagaaga jawaabo.
Digada ka dhigay.
Baad catowdaada waxaad tidhahdaa war Al-Shabaab baa ila dagaalamaysa, Puntland baa ila dagaalamaysa, Xamar niman ka yimi baa ila dagaalamay.
Ugu xun cayda adduunka ugu xun waxa weeye waa najis, nasi dhali weyn, najis bacdaha najis, bacdaha najis, fowqaha najis, taxtaha najis, najis, najis. Waa khatar weyn, cayda ugu xumayd weyn, cay ka xun ma jiraan. Ilaahay muxuu leeyahay? Dulumaatun bacduhaa fowqa bacdin idaa akhraja yadahu lam yakid yaraaha buu leeyahay Ilahay suuratu Nuur saasuu ku leeyahay. Dulumaatun bacduhaa fowqa bacdin, madow madow dul saaran weeyaan. Idaa akhraja yadahu, gacantiisa hadduu soo saaro, lam yakid yaraaha, ma arkayo. Ninkani waa lajan lajanale weyn, ninkan lama qaban karo. Nuux Baastana waa ka adagi, isoo fiiridaa sabab ku hayaabay.
Caanoo deganayd adigu la dhacaysaa oo duqaynaysaa hadday
Ya. Soomaaliya ayuu u shaqayn jiray oo militarigi buu ahaa. Wuxuu yidhi hubka lagu ridaya Laascaanood waxaa ka mid a buu yidhi, waxaa ninka wax ka barta. Wuxuu yidhi waxaa ka mid a 105, 105 baa ka mid ah, jantaa ka mid ah, waxaa ka mid a buu yidhi, ma garanaysaa, 06 baa ka mid ah. Xataa hubka aan ridaynay dhakadaa laga haya, dhakadaa laga haya hubka aan ridaynay, dhakaduu ninkana ka haya. Haddaba hadalkiisa intaan ugu dambaysa ugu wanaagsan dhegeysta. Waxa uu yidhi lejankaas, wuxuu yidhi haddaad wax iska celinaysaan buu yidhi. Horta hal qodob baan, horta ninkaas hal qodob baan ku taageersanay. Ninka ragga ah, ma garanaysaa, horta xaashe nin lima kaa xistiyey xumihii waa yaab. Xaashe afku wuxuu la xoog yahay magliga xawda kaa jara. Ninkaa waxaan ku taageeray hal qodob baan uga hoosta ka xariiray hadalkiisa. Wuxuu yidhi inkastoo dee uu caawo dhan uu caayayey, dee ninkii Nuux Baasto ayuu caayayey, mar uu nejis ku sheegay, nacallaa waalidiintiisu caayey, hooyadii buu caayey. Nuux Baasto ma noolaan malaynaya horta. Nuux Baasto ma nooli horta? Caydaas horta Nuux Baasto dilaysa caawa soo mad garan. Cayda waxaa igaga sii daran, ninkani wayna cariyey. Hadday nahay Idoor ama Isaaq hadday nahay ama hadday nahay Macaasamaroon baa inala socota, Ciisa inala socota, Shurunshur iyo balaayo iyo magara jiraqaa iyo kabajaa iyo balaayo o dhan baa inala socota. Ninkii wuyna cariyey, wuxuu yidhi haddaa ragtiin buu yidhi, haddaa ragtiin, nin la cariyeyna de waxa weeye ceeb weyn. Wuxuu yidhi haddaa ragtiin magaalada madaafiicda, wuxuu yidhi ka daayey buu yidhi. Hawaan qoray khudbadiisa, wuxuu yidhi 105 baa ku ridaysaan, jantaa ku ridaysaan, BM baa la dhacaysaan magaalada, 05 baa ku ridaysaan, 118 baa ku ridaysaan. Qoryihii buu sheegay aan ku ridayna magaalada. Waxaanuu sheegay taliya Waranle, wuxuu yidhi magaalada ka daayey buu yidhi, maatada ku laynaysaan haddaad ragtiin oo wax iska celinaysaan. Meesha la idhaahdo geedi qarsin miyaa la dhahaa mise geed isqaris, wax noocaas, magac noocaas ayuu wuxuu ku yidhi. Nuux Baastay waad garanaysaaye, haddaad wax iska celinayso iyo adigii ciidankaagu halkaas ku keenkeen, halkaa isku keenkeena buu yidhi. Qodobka horta anigu waan underlined baan ku sameeyey, I have been underlined, waan underline garay. Marka Nuux Baasto waxaan leeyahay, Nuux Baastow, horta ninka sidan kuu caayaya ee hooyada caayay ee aabbaha caayay ee nacalaa waalidiintaa ku yaal ee nijaas kugu sheegay ee sidan kuu sameeyey ee kula waadi garanaysaa wejigayga si fiican isoo fiiri, ee kuuri indhahaaga xafajo lahaa, wasakh baad ahayd, doofaar baad ahayd kuleh. Dee ninka adigaa taliyihii ciidanka dee Somaliland, dee ninka ha dhuumanay usoo jawaab. Maxaad dumarkii carruurta ugu meeraysanaysaa? Ta kale ninkan wuxuu kugu yidhi iskugu keenkeen geedka, malaa geedka idinkaa ku ballama jiraan, balaayo ku dhaa geed buu kula ballamayaaba. Somaliland geed baa lagula ballamay, geed ba sug.
La dhacaysaa.
War geedka magaciisa maxaa?
Shabaab baa ka
Sug aan dhegey. Hurdaa ama hooy u hurdaa baadna leeyahay. Hadduu hurdo maxaa naga hurdaysa naga marka? Hadduu hurdo, inuu hurdo waa qalad. Nuux Baasta u hurdaa baad soo qoraysa. Nuux Baasta inuu hurdo maaha, dagaal buuna geliyey. Wallaahi bilaahi talaa in laga yeelin suu u saxdaa. Adigoon ku baloogaya, baloo qaado adigu horta, baloo qaado. U hurdaa baadna leedahay. Habartaada hurdaniyo, habartaada hurda, baloo qaadaniyo. Dhegeysta waaryaa, dhegeysta, dhegeysta. Reerkaa waxaan la hadlayaa ilma Nuux Baasto. Nuux Baasto u hurdaa ama hosbitaal buu ku jiraa, waxaas idma marayaan. Dagaal baa na geliseen, dagaal intaad dagaal na geliseen oo 100 faramood nagu furteen ayaa seexanaysaan miyaa markaa? 100 faramood intaad nagu furteen miyaa seexanaysaan? Bal aan kaa Ilaahay jiis hayga dhigo haddaan kaa yeela arrintaa. Ilaahay jiis hayga dhigo, jiis hayga dhigo, noocaaga hayga dhigo. Wuu seexday kulaha. 100 dagaal baa na geliseen, 100 meelood baa nagaga furteen faramo. Wuu seexday, isbitaal buu ku jiraa, macaankaa ku kacay, waa danihiisa dee, waa danihiisa. Dagaal buu na geliyey, nin buu maanta badihiisa galay, Warana la idhaahdo, jabhad buu soo kaxaystay, waanu soo hadlay. Ninkii waa in loo jawaabaa. Maxaa loo dhudhuumanaya? Waxyaabahaanu ku nacay reerka waxaa ka mid ah intay habeenkii saqda dhexe dagaal sameeyaan ay maalintii o dhan hurdayaan. Miidiyaha maalin baa idinka difaacaya. Marka waxyaabahan kula yaaba waxa weeye, eeg Dhulbahantihii Iyo Daaroodkii kale maanta o dhan bay media ka hadlayaan. Reerkii habeenkii bay wax yar soo tuurayaan, dhowr madfac bay ku rideen magaalada. Waxyaabaan kula yaabay arrintaa Isaaqa kale lagu arkay ma filaya. Dhowr Nuux Baasto saqda dhexe markay labada tahay ayuu dhowr madfac ku ganaya meeshii, magaranaysaayay, xaafaddii ay Bahar Samuhu degnaayeen ayuu ku garaacaya, bam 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 bam, u seexanaya. Miidiyaha waxaa ilaa subaxa ka soo bilow ilaa 10-ka subaxnimo ilaa 12-ka waxaa lagu karbaashaya, waxa wey innaga layna karbaashaya. Marka dagaalkani de faa'iidadii nooma laha. Marka mar haddiiba uu seexanayo taliye dhamac, taliyuu hurdaabaad leeda, taliyuu hurdaabaad leeda. Nin baa soo hadlay, imika u tuura WhatsApp, ugu tuura, ugu tuura, waxaana naga wada mayse. Ninkan wuxuu yidhi ciidamada Somaliland waad soo qabanaya, suga, waad soo qabanaya. Waxa uu yidhi haddii uu Nuux Baasto wax iska celinayo meesha la yidhaha Geedo Qarsiimo, miyaa la yidhaha Geedo Qarsiin, magac noocaasa, something like this, something like this, saasay ahayd baan filay, soo ma? Nuux Baasto uu seexday. Waran lama seexdo. Ninkan waran la leeyahay, waran la leeyahay ma seexdo. Indhihii uu 9-ka habeen, 10-ka habeen kusoo jeeday buu kusoo jeeda. Nuux Baasto muxuu la seexanaya marka? Nuux Baasto intuu dagaalna geliyu seexanaya marka miya? Waa haddii laga yeelo dee. Nuux Baasto intuu dagaal dadka geliyo ayuu seexanaya. Waxaas wax soconaya maa. Dagaalka waa inuu, magaranaysaa, ilaa meeshan ama uu ku dhimanayo ama uu aakhiro ku tegayo, waa inuu dagaal ku jira. Macaan baa ku kacay iyo wuu seexanaya iyo waxaan askartana u sheegaya meesha Somaliland laleeyahay lagu hayo askarta waxaan maaha. Waxaan horta askar noo noqon maayaan. Askartii Muuse Biixi wuxuu ku yidhi dhammaantiin TikTok isticmaala. Askar ma waxaad aragtay nin walba TikTok buu soo duubay? Ah, farantaan jooga, Laascaanood baan jooga. Waa been, Laascaanood ma joogaan, waa beentood. Maanta mid baa war beena igula soo kalahay. Wuxuu igu yidhi Mawlidow, ciidamadii magaranaysaay Somaliland waxay joogaan Laascaanood. Waxaan ku dhahay caddaynta keen, caddayn ma haysaa baan ku uri. Anigu war walba ma dhegeystee. Meel buu i duuduubay. Markaa haddaan Laascaanood weli ma tegin, dhismahooda ma garanayo. Markii dambe been bay arrintii noqotay. Ciidamada markaa waxaa lagu yidhi meel walba WhatsApp iskaga duuba waxaad tirahdaan, TikTok iskaga duuba waxaad tirahdaan Laascaanood baan joognaa, waa taas aargadii, waa taas aargada waan joognaa. War aargada ma joogtaane, waa la ogyahay meesha joogtaane. Shacabkan aad beenta u sheegaysaan, lacagta ka qaadanaysaan. Dumarka qurbaha jooga waxaa lacag lagaga qaadanaya. Haa, aargadaan joognaa, lacag soo dira weyn. Ma fahamti? Waa mushaharkii bishi imika bishii wax yar baa ka harsan. Weliba filimaantan waxay bilaabaan, filimkan waxay bilaabaan marka bisha ay ka bisha markay 7 habeen ka harsiin. Waaba sheekadii Caare weyn. Filmaanta horta anigu horaan usoo daawaday. Caare nin la odhan jiray Caare ayaa wuxuu odhan jiray buurahan ku jira caawan qabsanaya magaalada, madaxtooyada Somaliland baa soo gelaya. Markay bishu markaa 25 tahay ayaa lacag loo diri jiray, ku soco, caawu Hargeysa gelaya. Ninkii aanu islahayn da Hargeysu qabanaya oo Muuse waa kaa qabtayba, uu qabtayba. Ee lacagtii cid walba ay dirayso, dumarkii lacagtii waa dirayaan caynka. Show ninkiiba Qarru jooga, Qardho ku qaylaya, ninkiiba Qardho ku qaylaya. Marka waxa weeye dumarow, lacagtiinan ha dirna. Ninka laleeyahay Nuux Taani waa beenaale, waa beenlow, waa oday beenlow weyn. Beenta uu ku shaqaystaa. Nuux Taani ninka la leeyahay Laascaanood ma qabanayo, laakiin dumarka garoobta ah, ta carruurta haysata, ta caana cabaha ah, ta balaayada ah ayaa waxaa la rabaa lacagtii bisha in la yidhaahdo magaraysa Nuux Taani usoo dira. Wax ka jiraana ma jiraan, meel la qabanayaana ma jiro. Ama waxaan u malaynaya dagaalkan wuxuu gaadhayaaba Rabadaanta soo socota. Rabadaantii imika waxaa ka harsan 20 habeen baa ka harsan. Rabadaantii 20 habeen baa ka harsan, soo ma garansaan? Ilaa 30 habeen meelahaasa ka harsan. Marka waxaa la rabaa in Rabadaanta sida la leeyahay lacag usoo dira, dumarka lacag soo dira, sabaayad baa lagu samaynaya, sabaayad la samaynaya. Gooja Cadde halku ku yaalla horta? Huwa fi dunya am fi laakhira? Gooja Cadde ma adduunyadu ku yaalla mise aakhiro? Mise saddex mise? Bal horta waxay soo qortaan imise Gooja Caddaa jira? Ya ma 10 Gooja Caddaa jira? 10 Gooja Cadde. Gooja Caddaan joognaa, Gooja Cadde. War niyo Gooja Caddana ma joogtaan, magaalada 30 kilomitr baa u jirtaan. Beri horaa laydka saaray, 14 daqiiqaa laydkaga saaray. Annaga been dadka dumarka lacagta kaga urursanna. Wallahi waan soo sawiray Gooja Cadde laftiisa, xeradaan soo sawiray. Hal Gooja Caddaa jira. Marka annagu markaas sidaan ku naqaanay Gooja Cadde, ma 10 Gooja Caddaa la sameeyey? Hal Gooja Caddaa dee waa meeshuu Ingiriiska dhisay dee, xeradii Ingiriiska dee, waa xeradii Ingiriiska. Gooja Caddaa lagu sii socdaan baa lagu leeyay. Laascaanoodda lama gaadhaya bil dambe. Waxa iminka dagaalku wuxuu socdaa 13 habeen, 13 habeen buu socdaa.
13-ka habeen Gooja Cadde maxaa loo qaban la'yahay? Dee Gooja Cadde lama joogo. Anu waxaan malaynayaa Yogoori iyo Oog meelahaasaa la joogaa baan filaya, meelahaasay joogaan nimankan. Gooja Cadde habeen walba filimkun baa laynaga cunaa, lacag baa laynaga cunaa. Gooja Cadde haddaan xerada idinkoo life waa inaad ka soo gashaan haddii lacag aad rabtaan. Dumarku way maqlayaan, dumar wax alli wax dambe bixinaysaa ma jirto. Hablihii waa kuway maqlaya, si wanaagsan bay sheekha u dhegaysanayaan. Been yaan wax lagaga cunin, munaafaqad yaan lagaga cunin. Waxa weeye nimankani 30 kilomitr bay magaalada u jiraan, halkaasay magaalada kasoo shiidaan. Ma fahan habeen walba madaafiicda halkaas, waayo dee 30 kilomitr haddii qoriga jantaal laga tuuro uu gaaraya magaalada, soo mogid. Marka Gooja Cadde nama joogaan magaalada Laascaanoodna. Waxaan warka la sheegay maanta midaan waraysi ka daawaday waaba kan de, waa kan suga, kan baa ugu been badan, wax ka been doonaa iyo waraysigii waran la bixiyey baan falanqayn doonaa, iyo ninkii Nuux Baasto ilaa hadda la la'yahay, meel alliyo meel uu jaan iyo cirib dhigay la la'yahay oo la raadinayo. Baafin, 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 Nuux Baasto, Nuux Baasto macaane, wallahi waxbaan haysta. Waay, barnaamijkaan si toosa u geli doona. Waay, qodobka labaad aan kusoo qaadanaya caawa waxa barnaamijka ka mid ah arrinta Mustafa Cagjar. Mustafa Cagjar arrintiisana waan ka hadli doonaa oo ma garanaysa isagana baraha bulshada runtii aada u taallo, meelo badanna lasoo dhigay. Waxa ka runta ah iyo waxa ka beenta ahna oo idiin sheegi doonaa. Arrinta Mustafa Cagjar waan ka hadli doonaa, ee arrinta deegaanka, ma garanaysaa, dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya na waan ka hadli doonaa. Waay, sii gudbiya barnaamijka. Waay, waxaan ku bilaabi doonaa labada arrin. Horta waxaan ku bilaabayaa arrinta Mustafa Cagjar, maadaama runtii dee ma garanaysa arrintaas ay iyaduna taagan tahay. Arrinta Laascaanood iyo waxaasna waan kusoo gebgebin doonaa barnaamijka, wax saxana waan ka sheegi doonaa iyo cidda caawa gacan saraysa. Way, horta ninkii Mustafa Cagjar ahaa waa nin abti aan u nahay weeyaan, waa nin lejana oo laandheero oo ogaadeena, waa nin reer Isaaqa weeyaan ninkaasi. Anigu ninkaa sidiisaan u taageeraa. Waa nin lejana, deegaanka wax badan ka qabtay, sharaf iyo karaamo leh. Dadka runtii wax buu qabtay ninkaasi. Runta marka laga hadlayo, ninka Mustafa Cagjar la leeyahay waxbuu deegaanka ka qabtay. Anuu ma ka hadlayo dadkan aan deegaanka degin, iyagu barnaamijkan ka hadlaya ma ka hadlayo. Dad badan baan arkaya arrinta siyaasadaynaya. Waay, haddaba maxaa ka runa? Dowladda federaalka Itoobiya ma ciidan bay soo dirtay qabanaya Mustafa Cagjar? Mustafa Cagjar miyaa la qabanaya? Maxaase lagu haystaa haddii la qabanayo? Horta bal aan dib idii celiyo. 2018-kii, 2018-kii waxaa magaalada Jigjiga subax, ma garanaysaa, barqa ah diyaarada helicopter ay soo kiciyeen dowladda federaalka Itoobiya. Waxaanay, ma garanaysaa, soo duldhigeen diyaaradahaas ee dowlad deegaanka, gaar ahaan caasimadda Jigjiga, diyaarada helicoptera iyo gawaadhi, ma garanaysaa, 4000 oo gaadhi oo technica le, beebe leh, ma garanaysaa, bron leh, noocyada kala duwana hubka ayaa 2018-kii maalin Salaase ah, bisha koowaad 2018-ka ayaa Cabdi Cumar laga qabtay magaalada Jigjiga. Waa ogeedeen taariikhdaas, dib u celiya. Waay, subaxaas la qabanayey madaxweynihii hore, ma garanaysaa, Cabdi Iley, waxaa runtii dadkao dhan ay way yaabeen, way argagaxeen, maadaama madaxweynihii dhammaay dowlad deegaanka ugu sarreeyey la qabtay. Waa 2018-kii ayaa waxaa la qabtay, magaranaysa, madaxweynihii dhammaay dowlad deegaanka. Waayahay, waxay noqotay wax taariikha. Waxaa toos loo geeyey Addis Ababa la geeyey, waa ogeydeen. Markii dambe haddana hudheel baa, magaranaysa, la geeyey. Adugu ninkii abi, magaranaysa, laleeyahay Cabdi Maxamuud Cumar sidaasaa lagu xidhay. Waxaana xidhay inamo yaroo Oromaa baa xidhay. Soo mad garan ogaadeen halkan caawa kala hadlaya. Horta tiyo kale waxaa la rabaa in Mustafa Cagjar lagu, magaranaysa, lagu sameeyo. Mustafa Cagjar ciidamadii Liyu Booliska waxaa kala wareegay, magaranaysa, amnigii magaalada Jigjiga. Ciidamada dowladda federaalka ayaa kala wareegay, si toos ugala wareegay. Markaa ogaadeeno Cabdi Cumarna waa dayacdeenoo inay Oromaaba, magaranaysa, diyaaradda soo kacsaday helicoptera Cabdi Iley 2018-kii ka qabsaday halkaas, isla markaa jeel geliyey. Ilaa haddana Cabdi Cumar wuxuu ku jiraa jeelkaas ku jiraa. Waana nin, magaranaysaa, runtii reer Cabdillah oo laandheera. Laandheeranimada sheegaysaan inaad ku dhaqantaan ba wanaagsan. Ninkan Mustafa Cagjar waa nin la jana, anu waan taageersanahay. Isla markaa abtibaan u ahay oo kolle nin abtibaan ahay weeyaan. Ma rabo inaan kusii fogaado isaga oo aan dee, magaranaysa, xoogay dee ku wiirsado ma rabo. Waa arrintan waxaa wada ninka la yidhahdo Abiy Axmed baa wada sheekadan. Waxaa ku jira, magaranaysa, ninka la yidhahdo Mustafa, magaranaysa, ii soo qora ninkii Jaarsan, maxaa la odhan jiray, Gaadsan, Gaadsan. Waa ninkii ina Shide, Ina Shide, Ina Shide, Axmed Shide ayaa isagana filimkan ku jira.
Waxaaba lagu leeyahay deegaanka waxaa loo soo magacaabaya Axmed Shide. Wararka qaar waxay sheegayaan in la dhahdo Xamse la yidhaha baa loo soo magacaabayaa. Waxaa la leeyahayba kilir kalaa la samaynayaa. Xaaladda Ogaadeena waa idinku xun tahay. Ogaadeenow, anigu waxba idiin qaran maayo, xaaladdu waa idinku xun tahay. Soo mayd garan. Laakiin Mustafa Cagjar anigaa difaacaya, anigaa laftayda difaacaya, waayo waa nin la jana ninkaas, waa nin la jana. Axmed Shire miyuu ahaa? Axmed Shide, war waa iga daaniyo. Axmed Shidahaas weye, waa ninkaa gaadsan weyn. Soo maad garan. Waxa weeye aad baan uga xumahay in beeshii Ogaadeen madaxweynihii horena si sharaf darraa loo xidhay, inama yar ay jeel geliyeen Orama i naga daaya dadkana soo qabsanaya. Maxay ani dadkana soo qabsanaya? Maxay naga daaya na soo qabsanay? Naga daaya, geemna ciyaar mayne. Ruuxan geemka ciyaar hortimi waa leeyihin. Naga daaya, beesha naga qasina ay soo qabsana way. Marka waxa weeye Ogaadeenow, Cabdi Maxamed Cumarna 2018-kii baa lagu xidhay magaalada Jigjiga, inta diyaarada lagu soo kiciyey, laba 5,000 oo gaadhina meeshaa la geliyey. Soo mad garan. Horta Ogaadeenow, idinku dadkiina ma difaaci kartaan miya? Mustafa Cagjar annaga abtuwa, annaga abtuuna. Anigu waxaan ka soo jeedaa, waxaan ahay nin magaranaysa ka soo jeeda gobolka Jarar baan ka soo jeeda. Anigu nin waxaan ahay magaranaysa Cidagala Bari baan ahay. Waxaan ka soo jeedaa gobolka Jarar, gaar ahaan waxaan ka soo jeedaa caasimadda gobolka Jarar oo dhan baa annaga waa deegaankayga, waa Daror, magaalada Daror waa caasimadda gobolka Jarar. Ninkan waa nin reer Isaaqa, waa nin laandheera ninkani, xataa wuu ka laandheeraysay reer Cabdullah. Ma fahanteen? Marka ama Dir noqda ama Ir Samaala noqda ama waxaad doontaan noqda oo ninkan ma soo haweysanaysaan. Ninkan waxaad rabtaan inaad sida Cabdiile u xidhaan ayaa rabtaan, sida Cabdiile inaad jeel u gelisaan baa rabtaan. Waxaan wax soconay maaha, waxaan wax soconay maaha. Ninkani waa ka laandheerisay reer Cabdille. Reer Cabdille waa laangaab weeyaan. Ninkanna waa nin reer Isaaqa, gobolka Jarra caasimadiisu ay Doror tahay. Anigoo nin Cidagala ah baa meeshaa degan, weliba Cidagala Barya oo nin Bahdeyla iyo Yonis baa meeshaa wada degan iyo Dan Wadaago ayaa meeshaa degan. Soo mad garan. Aniga Etoobiyaana iguma soo safaado, dadkaygana lama xasuuqi karo. Annaga meesheeda waa Daroor, waaba laga badaaba. Ninka tagana meeshaa tagana xabadda ftada kasoo gelinaya, ama Abiy Axmed ha noqdo, ama mid kale Oroma ha noqdo, ama Jaarso ha noqdo, ama Gaadsan ha noqdaane, xabad baan fitada kasoo gelinaya. Ninka meeshaa imaata xabad baan fitada kasoo gelinaya. Soo ma garan. Haddaba waxaan rabaa inaan bal dul istaago maxaa Mustafa Cagjar lagu haystaa. Qodobkaasaan rabaa inaan yaro dul istaago, barnaamijka sii gudbiya. Waay, Mustafa Cagjar sidaan maqlay waxyaabaha lagu haysta wax ka mid ah Laascaanood ayaa waxaa ma garanaysaa la yidhi ciidamo u diray. De waxa weeye meesha haddaad maxaa Ogaadeen oo ciidan diraysaan, ciidan halkan New Bolis kaga qorantay baad diraysaa. Mee waalinta horta niuma badow baa tihiin horta Ogaadeen. Waa runtaan idiin sheegaya. Markan runtaan idiin sheegaya, haddaan Mustafa Cagjar taageersanay micnaheedu ma aha. Bal qaladka samaynaysane, ciidamaha halkan New Bolis kaga qorantay baad diraysaa. Mee waalinta horta? Ayuu fucking stupid? Ma stupid baad? Ciidamada halkan New Bolis kaga qorantay maxaa u diraysaa? Wixii oo dhan baa la fashiliyey, ciidamadii baa la qabtay, New Bolis bay sheegteen. Halkan New Bolis baa kaga qoran, kabii Itoobiyaanka baa la arkaya, dharkii baa la arkaya. Waxaan isuma eka moogta, way kala duwan yihiin. Waxan qorigii baa la arkaya, qoriga Etoobiya number buu leeyahy. Ethiopian waxaa ku qoran magaraysaa aalimadho ayamaraya aafadhala gamaama abaalageeso aaboota yeelan baa ku qoran. Ogaadeen caqligu inuu shaqeeya wanaagsan. War waxaan aan ka hadlaya waa cilmi. Aabihiin dhakada ka hoosey. Miyaa waalantiin? Sidee dharkii Etoobiya meesha ula tagtaan, Laascaanood ula gashaan? Miyaa waalantiin Etoobiya? Ogaadeen doqonnimada laisku sheegaya idka runa. Habeen walba miyada difaacayna? Maxaa kala doonaysaa Laascaanood? Muuse iyo dadkan is haystaa isku baaba'aane, maxaa idinka idin gelinaya? Idinku dowlad gaaraa tihin, dowladda federaalka Etoobiya ka mid tihin, waana magaranaysa ismaamulka deegaanka Soomaaliya ayaa tihin. Dagaaladan maxaa u gelaysaan? Laascaanood baa gelaysaan idinkoo dareyskiina halkan New Bolis kaga qorantay, halkan kaga qorantay baala geeso bootayal, halkan anteshin tabayd giba kaga qorantay, alimadow iyo Amaria Fidel, waxaasoo dhan baa ku qoran. Miyaa waalantiin? War waxan waa la tuuraa marka hore, waxaan inaad tuurto weyn. Dareyskan iyo waxan waa la tuuraa, inaad bedeshaan bay. Kuwan Dhulbahantana caqli ma laha ay ku bedelaan waxaan, waa la bedelaa dareyska. Meesha dagaalka inaad gashaan anigu waan rabi, nimanka inaad soo jabisaan waan rabay, laakiin farsamada idinka xumaatay, farsamada Ogaadeen ka xumaatay. Meeshii waa tegaysaan idinkoo dariiskiinii wixii xidhan, waa qalad. Waxaas maxaasoo kale ma wanaagsan, lama ammaanin arrintaas. Waxa weeye Mustafa Cagjar waxaa lagu haystaa dagaalka Laascaanood ka socda ayuu ciidamo geeyey, ilaa iyo 2000 oo ciidan ayuu geeyey meeshaas. 2000 ee ciidankaana dareysyadooda iyagoo sita gawaadhidii Etoobiya, xataa magaranaysa ay xagga dambe liisanka gaariga Etoobiya ku qoran, Amaarayaabaa ku qoran. Amaarayaga ma taqaanaa? Amaarayaabaa ku qoran. Macnaha Amaaraya waxa weeye waa luqadda ama Amhaariga weyn. Soo ma garan? Kadibna waxa weeye ciidankii markii la qabtay afxabashigii baa la weydiiyey, xataa afxabashiga way garanayaan dee, New Booliska Itoobiyaanka way yaqaanaan. Qushbal, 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 tanas, tanas, waa kac weeye.
Kac wey, qushbal fadhiiso. Innaa tilibdha hooyadaadii dhilada ahayd usi weyn. Innaa tilibdha weyn. Hadda ma garat? Waa waxa weye, waa cayda ugu daran Etoobiya. Haddii caynkaa lagu caayo, khalaas, way ku dhamaatay. Innaa tilibdha haddii lagu dhahdo, innaa tilibdha, annagaa hooyadaa iyo waxaad ka hadlaysaba cunno wey. Sheekadu way waalant. Marka waxa weeye meeshii waa nagu waashan ogaadeno. Dagaalkan Laascaanood baa lagu haystaa Mustafa Cagjar. Baxar baa geliseen maanta Mustafa Cagjar, baxar baa geliseen, laakiin annagaa ka saarayna, annagaa ka saarayna ninkaas. Waxaa rabtaan sidii ninkii loodhan jiray laangaabkii xumaaye reer Cabdulle ee Cabdiile loodhan jiray, sidiisi baa la rabaa in loo qabsado. Kaasu laangaab buu ahaa, bilaa tol buu ahaa, laakiin kani tol buu yeelanayaa. Walaa Dir baan xidhi karin, walaa Irir Samaalaan xidhi karin, walaa Habaryartii baan xidhi karin. Cid xidhi kartaa ninkan ma jirto. Ninkan abtibaan nahay, isku nin Awaare ka soo jeeda weeyaan. Horta Mustafa Cagjar baan rabaa taariikhdiisa wax yar idin dul maro. Mustafa Cagjar wuxuu dhashay 1972-kii. Ninkan waa nin aqoon-yahan farta ka xidhan. Horta waa legend. 1972-kii buu ku dhashay magaalada Awaare. Dugsigiisii sare wuxuu kusoo dhamaystay Jigjiga. Markii dambe Ingiriisku tegey, wuxuu ka baxay jaamacadda la dhahdo Imperial College buu ka baxay. Imperial College buu ka soo baxay ninkan. He's a very educated man. Waa nin aqoon-yahana oo farta ka xidhan weyn, oo reer maaha reer Cabdullahi laangaabka maaha, aboodosooyinka laangaabkee Oromadu haysata maaha. He's a fucking landere. Wuxuu kasoo bartay markaa jaamacadda, wuxuu soo diyaariyey international lawna wuu soo diyaariyey. Waxaa kale uu soo diyaariyey sida magarasa dadka loo caawiyo. Markii dambe wuxuu tegey Zimbabwe. Mustafa Cagjar 10 milyan oo Zimbabwiina ayuu maamulayay. Dhaqaalaha waddankaasoo dhan Mustafa Cagjar baa maamulayay. Ninkan waa laandheere reer Isaaqa, maaha reer Cabdullahi, reer miga maaha reer. Ninkan aan leedan waa qabanaynaa. Qaar baan arkay meelaha ka hadlaya oo le Isaaq baa noo Mustafa la qabanaya. Hooyadii maa qaban karin. Balwakaasa qabta, balwakaasa shaarkiisa taabta. Mustafa Cagjar soo qabataan. Mustafa waa la qabanayaa, Abiy Axmed baa qabanaya. Abiy Axmed waa Orom, Axmed Shidana ma naqaano anagu, Ir Samaalana ma naqaano. Mar kale oo kale ninkani waa nin reer Awaaraa, cid taabanaysaa ma jirto. Laakiin qaladka wuxuu ku sameeyey waxa weeye, qaladka wuxuu ku sameeyey Mustafa Cagjar waxa weeye, ciidamada Liyu Booliska hadduu geeyey Laascaanood inuu qariye ahayd, ilan Muuse ma kala yaqaanaan, inuu dareyska ka bedela ahayd, inuu kabaha ka bedela ahayd, inuu hubka ka bedela ahayd, inuu waxaan farsameeye ahayd. Ninka farsamadaa ka maqnayd, ya farsamada ayaa ka maqnayd. Reer Isaaquna waa yaro badow moogti. Waxa waa la bedelaayo ciidanka. Anugu meesha in la galo waa rabaa, Muuse la soo jabiyo ciidankiisa, cagta cagta loo soo saaran rabaa, Hargeysa la keenaan rabaa. Hargeysana anigu waan ka qaxiyay dadkan gebigooda, waan qaxinaya aniguna ma naxayo dadka, waan qaxinaya. Daroorna anigaa iskale, meeshaydaana lama soo gelay gobolka Jarar. Haddaan doono clear five baan ka dhiganaya haddaan garowa. Haddii Mustafa Cagjar horta la xidho, anigu clear seven baan ku dhawaaqaya. Aniguna meeshaasaan clear baan u samaysanaya. Itoobiyaankana sida lagu hadlo waan aqaanaa. Baala geeso boota yeelan ahyaama tawqaale fiqr waa waxa weeye, waa luqadda Itoobiyaanka, waxba ka garamaysaan. Tanas qushbal innaa tilibdha innaa. Marka waxa weeye nimanka Ogaadeen waa ku xuntay xaaladdu, waa ka xumahay. Mustafa Cagjar markaa wuxuu kasoo baxay Imperial College, college la dhahda Ingiriiska ku yaala. Zimbabwe uu kasoo shaqeeyey, wuxuu kasoo shaqeeyey Kenya uu kasoo shaqeeyey. He's a legend ninkaas. Cumaamadiisa lama haysan karo Mustafa Cagjar. Maaha dulligii xumaayey reer Cabdulla maaha ee Oromadu diyaaradaha intay kusoo kicisay ay qabanaysay subaxa maaha. He's not fucking Cabdiile maaha. Waryaa Shaakir, ii kaadi, ii kaadi, aniga ubaxay soo dirin. Waxa weeye ninka Ogaadeena reer Isaaqa in la shirqoolo anu ma ogoli. Waxaa lagu leeyahay Axmed Sidaa xidhaya. Axmed Sidaa anaga maxaa naga galay? Anigu Axmed Sidaa deedan noo maaha. Reeraha qaar buu deedan u yahay Axmed Shide. Iskuma raacsanin. Abiy Axmed haddaad far saarto ninka la idhaahdo Mustafa Cagjar, Etoobiya gebigeeda waan duminaynaa. Soo maad garan? Killer five-ka anigu Jigjiga ama aan ka tirsanaado ama andi ulati arasti soosti amisti saday ama kilirka sagaalada noqday. Waxa weeye anagu waan go'aynaa baan dan doonaba. Etoobiyaan ku go'aynaa. Mustafa Cagjar baa madaxweyne noo noqonaya. Ninkan laandheere reer Isaaq baa ayaa madaxweyne noo ahaanaya. Ama Oromo soo urursada, ama Jaarso soo urursada, ama balaayo dhan soo urursada, idinka idin talaaniyo. Anagu waxa nagama gelin. Soo maad garan? Mustafa Cagjarna hadduu dagaalka Laascaanood ka qayb qaadanayo, inuu de wax farsameeya ahayd. Farsamadaa ka xumaatay ninka. 5000 oo New Police meesha geliyey, 5000 New Police meesha geliyey. Qaladna arrintaas u ahayd, ma fahamta? Oo cagtu intaa leegta wada Ogaadeen agadaasi ahayn aga indheen indheenodaas ahayn indheeno. Waa la fahmaya markiiba indheeno inaad tiraahda maaha. Xabaddu markaa laidku soo rido habeenkii, indheeno indheeno ya alimadow ya amaaraya fadhala gamaama. Ethiopian baa ku hadlaysaan habeenkii xabadda marka la dhaco. Waayo habeenkii xabadda aad uma taqaanaan, waan ogay Ogaadeen.
Ogaadeenow, xabadda habeenkii oo aad uma taqaanaan, indheynadaasaa guraysaa. Inaad luuqadda bedelataan bay ahayd, agadan bedelataan. Aga awogila gubkaas madfac buu nagu tuurayaa baad leedihin, waa qalad. Waxaa socon awogila gubkan, awogila gubkan madfaca nagu tuuraya waxa baa leedihin. Ogaadeen, meesha waa nagu fashilaseen. Mustafa Cagjar maanta haddii la xidhana, sidii ninkii Abiy, muxuu ahaaye, Cabdi Ili, diyaaradaha lagu soo kiciyey. Nimankan federaalka Itoobiya laleey waa wasakh, baastariin weyn, waa baastariin weyn. Dadka Soomaalida si xun bay u bahdilaan. Cabdi Iley maalintii la qabanayay halkan baan ayuu ku jiraa, videogu halkan buu ku jiraa. Hudheel baa laga qabtay isagoo hurda, soo ma garan? Sideed nin baa saa oo federaalka, dowladda federaalka ku wada. Federaalka waa khatar weyn, waa kuwa dadka shamshutriska sitee madaxa ka toogto weyn. Sideed nin baa daba socday, afarna way ka horreysay, afarna way ka dambeysay. Ma fahanteen? Ninkii hudheelkii lagu qabtay ee ma garanaysaa ay nimanka qabtayna Oromay ahayd. Soo ilaa hadda uu xidhay, ilaa hadda lama hayo meel aliyo meel uu ku jiro lama hayo. Soo mad garan? Wuxuu xidhay ina yaro Ormaa buu xidhay, Abiy Axmed idhahda. Ogaadeenna meeshan inay ka faanaan maahane, ma soo dayn karaan ninkaas. Ogaadeen macaa ninkaa u doodayoo leh ninka Abiy Axmed, ninka la leeyahay Cabdi Maxamed Cumar ha la soo daayo oo u dagaalamaya, arki maysid. Aga miyaa la qaatay buu leeyahay, aga miyaa la qaatay, aga awowgaa la gub miyuu xidhay ninkii Mustafa Cagjarna? Haddaa dowladda horta federaalka Itoobiya idiin sheegay, caawa waxay samaysay, waxay ku wareejisay amnigii Jigjiga, waxa lagu wareejiyey ciidamada federaalka Itoobiya, ciidamada dowladda federaalka Itoobiya ayaa la wareegiyey. New booliskii shaqadii waa laga wada bedelay dhammaantood. Waxaaba loo diraya baa la yidhi Jinacsalay iyo waxaa laga tuurayaa baa la yidhi Dirdhaba, meeshaasaa loo bedelaya dhammaantood. Ma fahanteen? De waxa weeye markaa haddii meeshan dowladda federaalka Itoobiya la wareegto oo ciidankii New booliskii la wada bedelay oo darajadii laga qaaday oo la yidhi Laascaanood maxaad u tagteen, oo cadaymihiina ay Somaliland iyadoo lafteeda way geysay meesha, cadaymo badan bay geeyeen meesha. Maalintii dhaweeda la qabtay ragga, cadaymihii baa la geeyey, waxaa la geeyey hubkii baa la geeyey, rasaastii baa la geeyey, wax walba waa la geeyey. Point baa laynagu hayaa. Innagu inaynu dagaalkan Laascaanood galna may ahayn. Dhulbahante way isdifaaci karayaan, nima isdifaaci karaya wey inay isu daynahayd nimankan is haysta, inay isu daynahayd. Meel walba waynu gelaynaa innaguna haddaynu nahay reer Jarareed, haddaynu nahay mushkiladayna haysataa waxa weeye wax walba waynu dhex fadhiisanna. Maanta ninka Mustafa Cagjar la dhahdo dowlad deegaanka si wanaagsan buu maamulayey, horumar buu gaarsiiyey, magaranaysaay xagga educationka waxbarashada meel fiican buu gaarsiiyey, xagga magaranaysaay building bridgeska iyo dhismayaasha meel fiican buu marinayey. Wataa caawa la xidhayo, wataa caawa la xidhayo. Ma waxbaa u tarteen marka ninkaa? Waxba uma idi tarine, dhibaatun baa u keenteen, dhibaatun baa u keenteen. Soo mad garan? Dagaalkanna haddaa gelaysaan inaa habeennimo meesha gashaan bay, inaad dagaalka habeenkii un gashaan bay. Ma fahanteen? Nimankan waxaana runtii ciidamada New Booliska waalay nimanka Majeerteen ayaa waddo qaldan mariyey gaarigu. Dhowr ilaa dhowr iyo toban qof baa laga qabtay, waddo qaldan baa la mariyey oo waayo dee Laascaanood may arag weligood yaalahood. Itoobiya waxay dowlad deegaanku may joogeen. Waxaa lagu yidhi waddadaasaa loo mara Laascaanood, waddo qaldan bay mareen. Sidaasuu markaa Nuux Taani iyo ciidankiisu ku qabteen nimankaas. Nuux Taani iyo ciidankiisu saasay ku qabteen, waddo qaldan bay Majeerteen u tilmaameen. Horta Majeerteen baa baddan geliyey Mustafa Cagjar. Markaa waxa weeye nimanka magaranaysaay Majeerteen ayaa horta qaladkan oo dhan ugu wacan oo baddaa geliya caawa ninkaa Mustafa Cagjar la leeyahay. Waxaa sidaa ciidankiisoo dhan loo ii kaadiyahay, soo wicina kaadiyahay, iga daaya. Waxaan anugu game la ciyaari maayo. War ma xilli game la ciyaaraan joognaa? Waradeer way qasantay Laascaanood. Nimankii Dhulbahantena waan ku socon doonaa barnaamijkooda. Waran laa maanta soo hadlay, way soo ruqaansanayaan, arrimahaas waan ka hadli doonaa, laakiin qodobka hortaan dhameeyo. Mustafa Cagjar markaa waxaan leeyahay kolley madaxtooyadii baa lagu hareersay baa lagu yidhi maka Jigjiga. Ciidamadii New Bolisku waxa weeye shaqadii waa laga qaaday, waa la bedelay. Mustafa Cagjar inuu badahan Somaliland iyo waxaan soo gala maan rabin, laakiin waa fududaaday, nin dhalinyaraa buu noqday, waa madax yari, wuu madaxiisaa yar. Mustafa Cagjar mushkiladda haysta waxa weeye wuu madax yari. Sida Mawlid hadduu madax weyn yahay, nin maskax badan buu ahaan lahaa. Qofba qofkuu ka madax weyn yahay uu ka maskax badan yahay. Mawlid nin degdega maaha, nin hadalka u fiirsada weyn. Nin hadalka Mawlid waxa weeye sida roobka u sii daaya. Mawlid waa nin hadalka sida mawjadaha isu daba dhiga. Mawlid waa nin hadalka runta been ka dhiga mararka qaar. Mawlid waa nin hadalka beenta lafteeda run u bedela, runta lafteedana been ka dhiga. Dad soo jeedana aabahood wasa, qaar sii jeedana sii jeediya, qaar kalena daaqad ka tuura, qaarna xabad futada ka geliya hadday daroor ugu yimaadaan. Daroorna cid iman kartaa ma jirto. Anigu daroor maaha magaalooyinka dadka lagu xasuuq maaha. Xabad baan futada ka gelinaya nin walba meeshaa imaadaba, aabbihii baan ku wasaya, ama Somaliland haw ama Habar Jecla haw. Ta kale qoladiina Habar Jecla maxaa uga hadlaysaan arrinta deegaanka? Miyaad degtaan meeshaas?
War anigu arrinta deegaanka anun baa ka hadli karaa, warya, qof kale kama hadli karo. Ogaadeen qof anun baa la hadli karaa. Soo maad garan? Joojiya waxaan wadaa. Ogaadeen ninka qura la hadli karaa waa Mawliid, waayo gobolka Jarar baan wada leenahay. Iyaguna Awaaray degan yihiin qaar reer Saaqu, anna Daror baan deganay. Waxaad arkaysaa qof Habar Jeclo ka hadlaya dowlad deegaanka. Saad uga hadlaysaa waa qalad, qalad baad ku jirtaa. You are in mistake. Haddii kale waxa weeye waa ku soo gabagabeynaya gebigaaga. Waay, aan soo noqdo. Waay, waxa weeye markaa ninkaa Mustafa Cagjar la leeyahay waanu ducaynaynaa. Ogaadana oo habeen walba duco wadi kari mayno. Cabdi Iley ninkii loodhan jiray baa dhexdiina laga qaatay, helicopter baa qaadatay. Iminka hubka diyaarsada, helicopter hadday qaadato waar soo rida, bumka siiga bahasha soo rida, bahasha diyaaradda lagu qaada ninkaa soo rida, waa in dhulka la taabsiiya. Haddii Mustafa Cagjar la israahdo diyaarad ku qaata, waa in diyaaradda gabeeda la rida, madfac waa lagu dhuftaa. Madfac waa haysataan, soo ma ogaadeen? Waa haysataan, ha, yes, waa haysataan. Madaafiic baa haysataan, artillery baad haysataan, ku dhufta diyaaradda, soo rida gebigeeda. Ma fahamti? Haddii kale ceeb bay nagu noqonaysaa. Ceebtii ugu weyneed waxa weeye in Cabdi Ilayna markii hore la xidhay oo dhexdiina laga qaatay, Mustafa Cagjarna labada kun iyo 2023, 2023 in Mustafa Cagjarna, shaashada garaaca, maxaa naga eegeysaan? Shaashada garaaca. 2023-ka in ninkii magaranaysaay Mustafa Cagjar ee aqoon-yahankaana in magaranaysaay ikaadi inantaas waa soo qaban kusoo Nimco Cabdisado waan kusoo qabanaya arikadi, in 2023-ka nin kaloo Ogaadeena oo madaxweyne ah la qabto waa ceeb, ceeb, ceeb adduun weyn arrintaas. Wallaahi billahi tala waa ceeb adduun. Ma kaftami karno, ma kaftami karno. Weliba haddaan nahay anigu gobolka Jarar, waxa weeye inaan isdilna weeye, waa waajiba inaan isku samayno maa yusamaa bishirqi. Carabida waxaa lagu dhahdaa isdeldelaad. Waa inaan isdeldelnaa, waa inaan qoorta iska jarnaa, saasay noqonaysaa. Haddii Mustafa Cagjar mar labaad dhexdeena madaxweyne hore uu xidhay, ninkii Cabdiile waa xidhay, Cabdiile waa xidhay. Ma fahanteen? Nimantan Muuse Bixi waay. Arrinta Laascaanood baan gelayaa waay. Marka waxa weeye madaxweynihii labaad ee Ogaadeena la xidhu noqonay ninkaas. Ceeb, ceeb adduunna waynu ka baxaynaa. TikTokna lama joogayo, 18 milyana lama sheeganayo. Habluhu way guur beelayaan. War hablihiinu yaanay guur beelin, Ogaadeenu. Maanta Mustafa Cagjar meesha barbarkay ka baxda waa bakayla qaleen. Ninkaa wayna difaaca. Waxaa loo soo diray 5,000 oo dowladda federaalka Itoobiya ka socda ayaa maanta caawa Jigjiga jooga. In la qabtaa la rabaa, in la qabtaa la rabaa. Ma fahanteen? Waxaan rajaynayaa Mustafe inuu maxkamad cadaalada heli doono oo ma garanaysaa insha Allah. Waxaan rajaynaya Mustafe inuu ii kaadiyo arrintaa dhameeya. Arrintii Laascaanood baan gelayay, waa lagu kala baxay. Mustafa Cagjar waxaan rajaynayaa inuu maxkamad cadaalada heli doono, inuu sharciga ma garanaysaa sharci wanaagsan iyo lawyer wanaagsan loo qaban doono, inuu ma garanaysaa guuleysan doonaan rajaynaya. Mustafa Cagjar ninka leeyahay wuu guuleysan doonaa, waxba yaan loo biqin, ha loo soo duceeyo. Waxa weeye ninkaasi nin raga ayuu ahaa, shaqo badan buu qabtay, Soomaalinimada wax badan buu ka qabtay, dad badan buu caawiyey. Waxa weeye nin wanaagsan buu ahaa ninkaas, nin wanaagsan buu ahaa ninkaas, nin wanaagsan buu ahaa Mustafa Cagjar. Haddii caawa la qabtana dee wax alliya wax inoo hadhay ma jiro. Soomaali oo dhan baa ceeboobaysa. Maaha macnaha in Ogaadeen qura ay ceeboobayaan maaha, waayo ninkan Abiy Axmed waxa weeye waa orom xun oo uskaga weeyaan, inuu dadka ku shaqaystuu rabaa. Kolba ninka Soomaaliga ee u shaqeeyana inuu xidhuu rabaa. Xataa innaga waana xidhaya kuwan macadababooda la dir baan isku nahay iyo Irir Samaale, iyaga laftooda waa xidhaya. Soo mogid Muuse Biixigan macaa aakhirka u xidhaya. Marka waxa weeye aakhirka xataa Muuse Biixi waxaa laga yaabaa in Somaliland Etoobiya la wareegto. Haddaynu ku daawanno imika ninka Mustafa Cagjar oo la xidhayo imika madaxtooyadiiba ma garanaysaa dowladda federaalka 5,000 oo nin, 5000 baa loo soo diray idaacadda. Waxaan iminka warkan waxaa sii daysay idaacadda Radio Fana, maadaama anigu Amaarayaga aqaano, maadaama Itoobiyaanka aqaano luuqadda Amaarayaga, aniga Amaaraya uqaale, idinku tinish qoyi baa taqaanaan iyo tinish awqaala taqaanaan, laakiin ani Amaaraya buzu buzu awqaale, buzu buzu awqaale. Marka idaacadda Faana dhegeysanaya iminka waxaa jiray Mustafa Cagjar baa saacadaha soo socda la qaban doonaa, madaxtooyadiina waa laga hareereeyey. Quumu yaa Ogaadeen, quumu, warkaca, warkaca Ogaadena, warkaca, war isdhiiba, war isdhiiba, ashhadu an laa ilaha, ashhadu an laa ilaha, isdhiiba, war Ogaada, isdhiiba, ashhadu an laa ilaha illa wala shaata, kulli nafsin daa'iqatul mawt, kulli nafsin daa'iqatul mawt, kulli nafsin, inna lillahi, kulli nafsin daa'iqatul mawt. Waxa weeye waa aayadda Qur-aanka ah ee marka lagu qabtaad akhriyayso. Kulli nafsin daa'iqatul mawt, naf walba geeridoo dhadhamanaysa. Mustafa Cagjar hadduu geerida caawa dhadhamiyey, adiguna waad dhamanaysa.
Innaka mayitun buu Ilaahay leeyay, adigu waad dhimanaysaa. Wa innahum iyaguna mayituun, way dhimanayaan. Innaka haddii la idhaha innaka mayitun, Ogaadeen way dhimanayaan. Wa innaka adiguna, wa innakum idinkuna haddaad reeraha kale tihiin, Dir haddaad tihiin, haddaad Hawiye tihiin, innaka mayitun wa innahum iyaguna mayituun, way dhimanayaan. Waa saas, ma garanaysaa tafsiirka? Laakiin wuxuu ahaa Nebi Maxamed adigu waad dhimanaysaa, iyaguna way dhimanayaan. Macnaha innaguna waan dhimanna weyn, innaga lafteenna reer Isaaqa ama ismi kala badbaadi doona insha Allah. Barnaamijka horta intaas, qaybtaas intaas kaga baxay way. Xaggan haddaba Sool baa imanaya way. Barnaamijka intii hore waa intaas way. Barnaamijka waa mahadsantihin way. Maanta waxaa soo hadlay taliyihii laandheeraha ahaa ee magaalada Hargeysa habeenku hadlo dumarkii carruurta aanay seexan jirin. Ninkii khatarta ahaa ee habeenku hadlo magaalada Hargeysa jiifkii joogga u diidi jiray baa soo hadlay. Waxaa la dhaha magaciisa Maxamed Waranle. Waa ninkii cadaabta ahaa ee libaaxa u ekaa. Ninkii libaaxa u ekaabaa caawa soo hadlay. Waxaanu ka hadlay qodobo aan runtii aad ula yaabay, bal khudbadiisaan dhegeysanayna. Taliya Waranle, Waranle caadi maaha. Waranle waxa weeye waa ninka hurdada inoo diiday weyn, waa ninka dhiikarka inagu rido weyn. Hurdo la-aan iyo dhiikar iyo wuxuu nagu riday iyo cunto xumo, cunto xumo nagu riday ninkaas. Ninkaas Muusena waa soo qaban waayey, Nuux Taanina waa ka adkaaday. Waay taliya Waranle oo si toosa afka u furtay isagoo ciidankiisa dhex jooga maanta. Waa kan taliyan Waranle, ma habeenku hadlo hurda inooma.